Somaliland waxay ku haysteen saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa sixir ay buuraha ku aaseen. Odayaxaadow, dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa shacab lagu soo duulay, deegaankoodii lagu haysto oo SSC ah ama Khaatumo ah iyo qabiilka SNM ee Somaliland. Dagaalka ha fogeynina. Deegaankaagii 15 sano baadan tegi karin, guryahaagii iyo carruurtaadii halkaasay joogaan, oo wiilasha ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee deegaankaaga haysta ee laga biilo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, kuwaas ku xoree. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan warbaahinta Daljir iyo shacabka ku xiranba, aad baan u salaamayaa. Warbaahinta Daljir qaabkii quruxda badnayd oo noo soo dhoweysay iyo sida ay uga qayb qaadanayso halganka ka socda gobolka Sool, xaqiiqatan waxay mudan yihiin abaalmarin in la siiyo. Insha Allah waana la ogaan doonaa marka uu guulaysto halganka gobolka Sool. Waxay si cad u sheegeen inaysan dhexdhexaad ka noqon doonin xasuuqa ka socda mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed qarnigan 21aad, ayna ku soo duuleen qabiilka Somaliland. Daljir waxaan leeyahay halganka halkaas ka sii wada, waana la idin abaal marin doonaa. Marka laga soo tago halkaasi, waxaan halkan uga hambalyeynayaa shacabweynaha Khaatumo iyo sidoo kale dadka SSC ama gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan shacabka magaalada Laascaanood. Hore ayaan idinkugu sheegay, qabiilka Somaliland ma jirto dagaal uu taariikhda galay oo uu ku guulaystay, mana jirto halgan ay goboladan waqooyi ay mar walba ku celceliyaan "waan la go'aynaa" ay u galeen xorriyaddii, walow iyagu ay la shaqayn jireen gumaystihii Ingiriiska. Marka laga soo tago intaasi, Laascaanood ama gobolka Sool, nimankan qabiilka Somaliland waxay ku haysteen saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa sixir ay buuraha ku aaseen 2007dii. Sixirkuna sidiisaba 20 sano ka badan ma sii jiro oo waa uu buray sixirkaasi. Tan labaadna waxay ahayd lacag sun ah oo ay siinayeen dad ku abtirsada deegaanka ama beesha Laascaanood ka soo jeeda. Iyadiina shacabkii ugu dambeyn waa ay yaqiinsadeen in dadkaasi ay yihiin cudurka ku dhex jira ugana daran qabiilka Somaliland ee dadkooda iyo deegaankoodaba ku xasuuqayay 15kii sano ee lasoo dhaafay. Tan saddexaadna waxay ahayd inay dhaqaalo fara badan ku bixiyaan sidii ay hub isugu dhiibi lahaayeen dadka degan gobolka Sool. Waxaa marar fara badan dhacday oo ummadda Soomaaliyeed ay goobjoog ahaayeen in qabiilka Dhulbahanta dhexdiisa marka ay dagaalamaan ay iska dilaan 70 ruux. Marka Laascaanood lagu dulmiyo oo dad laga laayana, dhanka qabiilka Somaliland ay hal xab u ridi waayaan. Taasina waa kala qaybin iyo isku dir ay ku sameeyaan beelaha Laascaanood degan ama gobolka Sool degan. Ugu dambeyn dadku waa ay yaqiinsadeen, halgankana waa uu wadaa. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa shacabka Khaatumo iyo qabiilka Somaliland. Waxaan arkayay odayaal ka soo jeeda beelaha Hawiye oo ay qaaday cadiifad reereed. Dadku waxay dhahaan Irir Samaale, balse annagu waxaan u naqaanaa Urur Samaale. Cadiifadaasaa qaaday. Waxaan leenahay Odayxaad baa ka mid ahaa oo sheegtay nabadoonka guud ee beelaha Hawiye. Odayxaadow, dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa shacab lagu soo duulay, deegaankoodii lagu haysto oo SSC ah ama Khaatumo ah iyo qabiilka SNM ee Somaliland. Dagaalka ha fogeynina. Haddii ay ku qaaday cadiifad reereed adoo oday 70 jir ah oo ka soo jeeda Ceelbuur, Xarar Dheere, Masagawaa iyo Galhareeri, deegaankaagii 15 sano baadan tegi karin, guryahaagii iyo carruurtaadii halkaasay joogaan. Iska badaa kuwaas inaad tagtide, Muqdisho iyo Afgooye iskuma mari kartid. Xamarna waxaa kugu haysta ciyaal weero oo waad xallin weyday. Marka inaad arrintaas ka soo hadashid adigoo ka aamusnaa 12 maalmood oo xasuuq uu ku socday shacabkaas, in markii xalay shacabku isxoreeyeen oo ay geesinimadooda iyo kartidooda muujiyeen oo 20 wiil oo beesha Jaamac Siyaada ay iidoorkii 15ka sano deegaanka xukumayay ka saareen magaaladii, 15 daqiiqa ay uga saareen, in maantii adigoo dharagdhagacsanaya aad shir jaraa'id qabatid, aadna dhahdid gobolladaasi waxay ka tirsan yihiin Somaliland, adigoo u jeeda shacab Soomaaliyeed oo calankii Soomaaliyeed wata oo la xasuuqayo, waa ku ayaan daro. Isku laaba ayaan ku leeyahay. Deegaankaagii Ceelbuur iyo waxaa kaaga baahan xorayn iyo Masagawaa iyo Galhareer iyo Xarardheere, ayagii ku laabo oo wiilasha ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee deegaankaaga haysta ee laga biilo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, kuwaas ku xoree. Kuwaasaa xoreyn kaaga baahane, tan kuma ay baahane adiga. Taasaan ku leeyahay. Shacabka Laascaanood ee xaqudirarka ahna waxaan leeyahay, dooroonayaalow jihaadu u dareerteene, inkastoo dadaal iyo wadaan doorar sharaf weyn leh, darar saa'idiya waan jeclahay durin colaadeede, durkiyo ku sii dara ma foga dowladnimadii.